Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u adkeeya caawa amniga guud ee magaalada Burco, waxaana wadooyinka kala duwan ee magaalada lagu arkaya ciidamo tiro badan oo baadhaya gaadiidka kala duwan ee adeegsanaya wadooyinka magaalada Burco. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu xoojinayo amniga guud ee caasimada labaad ee Somaliland ee gobolkani Togdheer. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Cali Maxamed Faarax Gaadayare, ayaa ka warbixiyey howlgalladan kala duwan ee ciidan weynaha gobolka Togdheer ee booliisku ay caawa ka wadaan gudaha magaalada Burco.
Wallahi ciidanka booliisku howlihii ay awalba qaranka u hayeen ayaanu caawa gudanaynaa. Aniga saraakiishaydii iyo ciidankiiba way shaqaynayaan. Dadweynahana waxaan leeyahay mushkilad ma jirto, waa baaritaan caadi ah iyo howlgalladii awalba ciidanka booliisku ay u egmanaayeen dadweynaha iyo ummaddeena iyo dalka iyo qarankaba. Wax dhibaato oo ma jirto inagu soo kordhay ayaan ummadda leeyahay. Waa shaqadii caadiga ahayd ee booliisku qaban jireen ayay qabanayaan, waanay wadi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Dadweynahana waxaan leeyahay ciidanka booliiska awalba gacan baad sii jirteen reer Burco. Waxaan leeyahay insha Allahu bismillaahi kariim gacan wanaagsan baanu idinka sugaynaa inaad ciidanka booliiska u fududaysaan howlaha qaranka ay wadaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.